Soo gala.
Haddee badanaya. Waxaan hadee badanayaan. Waraa soo bata, hoy, soo bata, soo bata. Waa saakay, waa ka xandhaalaysannahay saaka, waa ka xandhaalaysannahay, ka xandhaalay.
Ugu celceli, waa airportka Aadan Cadde international, nin walba intuu joogaa u dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Live-ka hore waa naga hallaabay, walaalayaal. Waa walaalkiin Abwaan Xarago wooye, waa guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somali Youth for Peace, dhallinyarada nabadda Soomaaliyeed. Saaka meeshan waa loo dhan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan u soconnaa nabadayntii, waxaan u soconnaa beelihii walaalaha oo ku dagaalamay waxa weeye ka Xandhaale. Waxa weeye waxaan u soconnaa badbaadada dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u soconnaa waxa weeye midaynta dhallinyarada Soomaaliyeed. Saaka waxaa Cabudwaaq nooga yimid dhallinyaro fara badan oo indhihii reer Cabudwaaqa. Waxay haatan nagu sugayaan garoonkii Cadaado, garoonka Cadaado ayay nagu sugayaan. Waxaa kaloo dhallinyaro kale ka soo baxday Gaalkacyo, ayaguna aan ku sugayna inay Cadaado noogu yimaadaan. Annaguna Muqdisho aan ka baxayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Gurmad bay u baahan tahay. Waa ninkii dhiig lahow kacow, ninkii dhiig lahow kac. Ahay, waxaan leeyahay reer Galmudug, reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudug waxaan leeyahay, maanta waxaad haysataan dhallinyaro waxbaratay oo idinku abtirsada oo idin jecel oo nabaddiinna jecel oo waxa weeye aan dhibkiinna ku farxayn oo meel walbo dagaal ka dhaca naftooda ku biimaynaya ayaa haysataan. Safarkeennu waxa weeye laba ujeeddo ayuu leeyahay. Ujeeddo waxa weeye naloo xil saaray inaan booqanno agoomihii reer Cabudwaaq oo ku dhintay aabbayaashoo dagaalka, iyo agoomihii reer Galinsoor oo aabbayaashoo dagaal ku dhintay, iyo agoomihii reer Cadaado oo waxa weeye aabbayaashoo dagaal ku dhintay. Waxaasoo dhanna waxa weye saaka mid mid baan u booqanaynaa, haddii ilaa berri waan booqanaynaa. Wix allaale iyo wixii Ilaahay noogu soo dhiibana waa gaarsiinaynaa. Waxa weeye nabadayntii iyo isdhexgalkiina waxa weeye safarkeennu waa ka mid. Waxaan haysanaa muddo aad u kooban. Waxaan reer Cadaada ka codsanaynaa inay aad noo soo dhoweeyaan, nagala shaqeeyaan, aanna caqabad la kulmin. Waxaan aad uga codsanaynaa nimanka waxa weeye reer Cabudwaaq ayaguna inaysan wax caqabada naga horkeenin oy aad noola shaqeeyaan. Waxaan waxa weye ka codsanaynaa reer Galinsoor ayagana inaysan wax caqabada naga hor, maxaa yeelay annagu dhallinyaraan nahay, ma hubaysnin, waxaan wadanna lama arko. Waxa weeye handadaad ma wadanno, xasaanad ma wadanno, dawlad nama soo dirsan, waxa weye odayaal nama soo dirin. Annagaa isxilqaannay, annagaa wax iska aruurinay, annagaa soo booqannay, annagaa nabaddii raadinayna. Waxaan aaminsanahay 100% inaan ku guulaysan doonno. Soomaaliya maanta ma ahan wakhtigii qabiil la isku dili lahaa. Waxaan hiigsanaynaa nabad iyo horumar baan hiigsanaynaa. Waxaan hiigsanaynaa wakhti waxaan ku jirnaa 2019 baan ku jirnaa. Waa xilligii laga gudbay dagaal iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxa weye nin jeclaysi, wakhtiga laga gudba wey. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa inay ayaduna aysan ka daalin ilaa waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo ay ka lib keenayso insha Allahu tacaala. Muuqaalkayga qof kastoo Soomaaliya oo arko fadlan ha share gareeyo. Waxaan rabnaa inaad noo soo ducaysaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaad noo soo ducaysaan. Waxaana saarnaa waajib fardu kifaayaana saarnay, waajib baana saarnaa oo fardu kifaayo la yidhaahdo. Waa meydka oo kale arrinta hadda taalla, waa meydka oo kale. Meydku waa fardu kifaayo weeye. Markuu yaallo qayb ka mida ummadda haddii ay asturto, inta kale dembigu waa ka dhacayaa. Annagu maanta waxaan waxa weeye fardu kifaayadii baan qayb idinka ridnay, waajibkiidin saarnaa baan qayb idinka ridnay. Soomaaliyaan matalaynaa, dhallinyaradii beeshaan matalaynaa, waxa weeye reer Galmudug baan matalaynaa. Waxa weeye insha Allahu tacaala 100% waxaan rabnaa inaanan soo laaban ayadoo aan kitaab jaamaca gacanta laisku saarin, inaan dib dambe laiskugu soo laabanayn. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doonno. Waxaan rajaynaynaa in waxa weeye reer Cabudwaaq ay yihiin dad walaalaha iyaga oo ay nabadda nala qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa reer Galinsoor inay yihiin dad walaalaha iyaga, ilaa reer Gaalkacyo ayagu nabadda nala qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa reer Cadaada ayaguna inay dad walaalaha yihiin, nabadda nala qaadan doonaan. Waxaan nahay hal far baan nahay, maamul Galmudug la yidhahdaan wada sheeganaa, maamul Galmudug la yidhahdaan ka midaysannahay.
Waxaan ka midaysannaha 11-kii qabiil oo Galmudug ku heshiisay. Maanta ma jirto qabiil ama waxa weeye maamul sida aan isku laynayno isku laynaya ma jiro. Bilaahi calaykum, caqligu ha shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa in nalala shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa in garab nala ku siiyo. Annagu wax haddaan qaban weyno, bini aadan baan nahay, laakiin 100% niyaddeennu waa fiicanta inaan wax qabanayno ayaan aaminsannahay. Laakiin waa in aan helnaa horta dad nabadda u jajaban. Waa inaan helnaa dad nabadda u jajaban. Haddii aan la kulmi weyno dad nabadda u jajaban, haddii aan la kulmi weyno dad waxa weeye nabadda iyo waxa weye nala qaybsanaya, haddii aan arki weyno dadna soo dhoweeya, haddii aan arki weyno dadna jecel, haddii aan waxaasoo dhan waa niyad jabaynaa. Marka ree Cadaado iyo ree Galinsoor iyo ree Cabudwaaq, ayagoo muraalka dhallinyarada fiirinaya, ayagoo fiirinaya muraalka dhallinyaradii safar dheer u soo gashay, ayagoo fiirinaya muraalka dhallinyarada jecel ee nabaddooda ka shaqaynaya, waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Waxaan ayagana ka codsanaynaa inay aad noola shaqeeyaan. Waxaa jiri karta caqabado naga hor imaanaya, laakiin waan u bareernay, riski walba waan u bareernay. Marka ay waxay soo wacnaan leeyahay. Waxaa nugu qasabtay haddii Ilaahay kuu idmahayo, waxaa nugu qasabtay haddii Ilaahay kuu idmahayo in radii Soomaaliya, waxaa nugu qasabtay inaan baxno oo goobihii aadno. Waxaa nugu qasabtay dhallinyaradii Soomaaliyeed markii aan aragnay in ay ka shaqaynayaan waxa weeye xumaha iyo kala tagsanaanta, ayaa nugu qasabtay inaan ka shaqayno oo aan aadno. Waxaan idiin sheegayaa, Abwaan Xarraga haddii uu istaago Cabudwaaq oo si nabada uu u istaago oo si nabada loogu soo dhoweeyo oo si sharafle loogu soo dhoweeyo oo Galinsoor waxa weeye Abwaan Xarraga inta taga lagu soo dhoweeyo, isaga iyo tiimkiisa oo labada dhinac, saddex afar dhinac baan ka koobannahay, waa ree Cadaado, ree Cabudwaaq, ree Galinsoor iyo waxa weye haddii Ilaahay ku idmahayo ree Kaxandhaal. Intaas markii inta tagno nala soo dhoweeyo, waxay daliil u tahay nabaddii in la qaatay. Waxay daliil u tahay cadowgii waxa weeye jeclaa burburka ummadda Soomaaliyeed inuu waxa weeye uu ciilkiisii waxa weeye laqay. Waxaana leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qul muutuu biqaydikum, carradiinna la hoyda, carradiinna ku dhinta, xanaaqiinna ku dhintaan leenahay. Waxaan kaloo rabnaa haddii Ilaahay kuu idmahayo dhallinyarada Soomaaliyeed oo social media ka faafinaya xumaha, min fadlakum muuqaaladeenna faafiya, wanaaggeenna faafiya. Saaca saacad baan live-ka u soo gelaya haddii Ilaahay yidhahdo, waa saaca saacad. Qof kasta waxaan ka codsanayaa live-ka markaan soo galo inuu share gareeyo si ummadda Soomaaliyeed xumaatada laga dharjiyey ee u beenowdo oo la yidhaha Abwaan Xarraga meel walba tegey. Anugu waxaan ahay wiil Habargidira, waxaan ahay Sacad baana. Cabudwaaq haddii aan tago oo ree Cabudwaaq aan la shaaheeyo oo ree Cabudwaaq aan la sheekaysto oo burka aan la cuno oo carradii gaduudneed oo quruxda badneed la fadhiisto oo aan la sheekaysto oo aan wakhti la qaato, bilaahi calaykum, waxa weeye xumaatadii iyo wixii dhammaa waa qadkay ka baxayaan. Qof kastana wuxuu ogaanayaa in waxa weye wiilashii ree Cabudwaaq ayaguna hadday inta tagaan Galinsoor ay waxa weye burka nagula cunaan oo ay shaaha casriyaha nagula cabaan, waxaa noo muuqanaysa ififaalo nabadeed. Waxaana rajaynaynaa 100% inaan guulaysan doonno. Anoo faraxsan hadda saakay, waxa weeye farxaddayda iyo waxa weeye iyo naxdintaydu saakay waxa weeye waa siman yihiin. Maxaa yeelay farxaddaydu waxa weeye waa in aan horta goobihii tagaa, waa ku faraxsanahay, walaalahayna aan la qayb qaata, waxa weeye kala soo qayb qaata nabadaynta, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ka naxsanahay inay jiri karaan caqabado naga hor imaanaya noona diidan in macnaha nabadaynta dalka aan waxa weeye ka qayb qaadano, laakiin dheg jalaq u sii mayno. Annaga go'aan saa u qaadanno wey, ama waana waxa weeye ama waan ku dhimanaynaa ama waan ku noolaanaynaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa subaxii aan soo laabanayno oo aan diyaaradda ka soo raacayno Cadaado biidni Illaahi albaari, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa subaxaas annagoo qoslayna, annagoo faraxsan, annagoo waxa weeye gowsdambeedkeenna uu muuqdo, annagoo ay naga muuqato shucuur Soomaalinimo, annaga ay naga muuqato shucuur walaaltinimo, annaga ay naga muuqato guul, annaga ay naga muuqato ififaalo nabadeed ayaan diyaaradda soo raaci doonnaa. Waxaana rajayn doonnaa taariikhda baal dahaba inaan ka galno. Waxaa muhiima keliya inaan ku dayanno dhallinyaradii SYL oo la dhihi jiray Somali Youth for League, dhallinyaradaas inaan ku dayanno. Maxaa yeele dhallinyaradaas maanta baal dahabay ka galeen future-ka iyo mustaqbalka, baal dahaba ayay ka galeen. Annaguna waxaan rabnaa dhallinyarada anigu aan hoggaamiyo oo la yidhahdo Somali Youth for Peace, dhallinyarada nabadda Soomaaliyeed, haddii ay ku guulaystaan nabadaynta Cabudwaaq, haddii ay ku guulaystaan iyo Galinsoor, haddii ay ciidamada kala qaadaan, hadday agoontii waxa weeye wax allaalay wixii loogu soo dhiibay ay u geeyaan, haddii si waxaan codsanaynaa marka ii shaqeyno, waxaan codsanaynaa bilaahi calaykum inaad nala shaqaysaan oo aad farxadda nala qaadataan baan rajaynaynaa.
Waxaan kaloo ugu baaqahayaa, saakay waxaa ayraboorka Cadaado igu sugaya anigoo ah Abwaan Xarraga, guddoomiyaha ururka dhallinyarada nabadda Soomaaliyeed. Meel kasta oo ay nabadda nala gasho waxa weeye inaan la galnaan diyaar u nahay. Saaka waxaa sugaya dhallinyaradii reer Cabudwaaq. Waxay muujiyeen Soomaalinimo, waxay muujiyeen islaamnimo, waxay muujiyeen dhallinyaranimo, waxay muujiyeen gobannimo. Baabuur bay soo qaateen, Cadaaday yimaadeen, ayraboorkay igu sugayaan, daqiiqad daqiiqad ayay ii soo wacayaan. Allaahu akbar! Waa guul, waa sharaf, waa sumcad, waa waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo sharaf. Dhallinyaradii reer Cabudwaaq, colaad baa meeshii dhex taalla. Bal fiiri, weli laysma dhex marin, weli laysma dhex marin. Baabuuray soo qaateen, waxay saaka ku dhiiradeen nolol ama geeri. Ilaahay waa ku soo guuleeyey, waa yimaadeen. Allahu akbar! Nolol ama geeri bay saaka ku soo dhiiradeen dhallinyaradii reer Cabudwaaq. Waa ku dayashay mudan yihiin. Anigana xilli kasta ha igu qaadato, hal bil ha igu qaadato, dhallinyarada reer Cabudwaaq nabadda ay igala shaqeeyeen waxaa ballana inaan kala shaqeeyo. Waxaa ballana meel kastoo riskiya inaan anigu uga hormaro. Waxaa ballana in aan gacmo wada jir ah oo walaalo ah oo isgarabsanayna inaan noqonno. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Aad iyo idinkuna waxaan idinka codsanaynaa noo duceeya. Ummadda Soomaaliyeeday, muuqaalkayga ii share gareeya, qof kastoo muslima ii gaadhsiiya. Waxaa macquula inay idinku jiraan dad Ilaahay agtooda sharaf iyo sumcad ku leh, dad Ilaahay agtooda karaamo ku leh, dad Ilaahay agtooda qadarin ku leh. Waxa weeye dad Ilaahay agtooda wanaag iyo sharaf iyo waxa weeye wanaag iyo khayr ku leh baa macquula inay idinku jiraan. Waxaan codsanaynaa inaad noo share garaysaan si la yidhaahdo Ilaahow idiin fududee, Ilaahow haddii qalbigiinna wanaag ku jira Rabbiyow idiin fududee. Wax dhan bay noo gashaa, wax dhan bay noo gashaa ducadaada adoo gurigaaga jooga. Salaadda markaad tukataan noo soo duceeya. Mar allaala markii waxa weeye aad wax khayra samaysaan noo soo duceeya. Markii aad sadaqada la baxaysaan noo soo duceeya. Maxaa yeele waxaan ka shaqaynaynaa waa dan guud. Waa wixii adiga lagaa rabay, aabbahaa laga rabay, hooyadaa laga rabay, adeerkaa laga rabay. Annagaa u istaagnay, waxaan ka tagnay shaqooyin noo gaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan rakaabka ku qoran diyaaradda Blue Sky Airlines ee u socda Kismaayo, fadlan iska xaadiriya albaabka saddexaad. Rakaabka ku qoran diyaaradda Blue Sky Airlines ee u socda Kismaayo, fadlan iska xaadiriya albaabka saddexaad.
Maxaa leedahay?
Wiilkan lala shaqeey insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaa loo yeeray reer Kismaayaa loo yeeray, reer Cadaada weli looma yeerin. Reer Kismaayaa loo yeeray, reer Kismaayaa loo yeeray. Waxaa la yidhaha lasoo xaroodo, laakiin reer Cadaada weli waa dhiman yihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Marka walaalayaal, noo duceeye, noo duceeye, noo duceeye, noo duceeye, bilaahi calaykum noo duceeye. Waxa weeye waxaan ka shaqaynaynaa anugu haatan fiiri, markii aan niyeystay horta shalaan niyeystay inaan baxo xaqiiqatan, wallaahi bilaahi tallaahi, shalay subax xilligaanoo kale iguma jirin inaan baxo. Waxaa igu jirtay in aan nabadaynta moobaylka ka wado, maadaama waxa weeye ay igu soo dhacdo inaan baxo. Isla markii baabuur baan qaatay, travel agencyga iigu dhow baa tegey. Diyaarad Cadaada aadaysa ma jirtaabaa iri, si deg degaan u goostay. Markaan goostay kabacdi aan dhallinyaradii waca, aan iri waa soo soconnaa. Tigidhadii markaan goosannay baan dhallinyaradii wacay, ree Cadaado, ree Cadaado iyo ree Cabudwaaq iyo ree Gaalkacyo. Markaasaan u sheegnay inaan soo baxayna berri haddii Ilaa yidhahdo. Kedisaan uga dhignay, laakiin ayagu maadaama ay dad nabadda waxa weye ka shaqaynaya, ayaguna si kedisahay ku soo baxeen. Nama dhibsan, nama meermeerin, nama kahan, nooma cudur daaran. Si sharaf leh oo walaaltinimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo qadarani ku jirto ayay ayaguna baabuur u soo qaateen, ay u soo baxeen. Aniga markii shalay igu soo dhacday inaan baxo oo aan ka dhabeeyo fikirkayga ah inaan tago nolol ama geeri, waxaan ku socdaa labo. Geesiga waxaa lagu yaqaanaa labo naba waxa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan rakaabka ku qoran diyaaradda Jubba Airways ee u Cadaado iyo Caabudwaaq, fadlan imaada albaabka koowaad.
Waa la ii yeeray.
Rakaabka ku qoran diyaaradda Jubba Airways ee u socda Iyo Caabudwaaq.
Waa la ii yeeray. Salaamu calaykum, soo duceeya.
Albaabka koowaad.
Waa naloo yeeray, waa naloo yeeray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Haye, asalaamu calaykum. Muuqaalkaga share gareeya, faatixada naga soo daba wada insha Allahu tacaala. Waa naloo yeeray, faatixada keliya nagu soo kaba, wax kale ma rabne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.